Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan caawa qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: dagaal cusub ayaa cabsi xoogan laga qabaa in uu ka dhex qarxo gobolka Tigrey ee Etoobiya. Doorka waddanka Etoobiya ay dariska la yihiin ee Eritrea ayaanu eegi doonaa, iyo Masar waxa ay dagaalkan ay u aragto iyo halka ay ka taagan tahay. Etoobiya markaad fiiriso, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu la kulmayaa dagaal uga imanaya waddanka Eritrea, dagaal kale oo uga furan webigan Naylka meesha biyo xireenka uu ka dhisayo oo kala dhexeeya waddanka Masar, iyo gobolka Tigrey ee dalka Etoobiya oo markan isagana dagaal qarka u saaran inuu ka qarxo. Dagaalkaasi oo dabcan u dhexeeya ciidanka dowladda ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo kooxda TPLF ee gobolkan iyadu joogta. Falanqeyn baynu ku samayn doonaa guud ahaan xaaladda gobolka iyo sida Soomaaliya ay u saameyn karto dagaalkaasi Tigrey laga cabsi qabo inuu ka qarxo iyo Somaliland ayaanu eegaynaa barnaamijka. Sidoo kale qaybtiisa kale waxa aynu kusoo qaadanaynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan kulan heerkiisa uu aad u sarreeyo eena la qaatay madaxweynaha dalka Masar Jenaraal Cabdilfataax Al Siisi. Ayaa kulankaasi markii uu soo dhammaaday kadib, isagoo aan Soomaaliya tegin, ayaa waxa uu aaday wadanka Turkiga. Markii uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Erdoganna, waxa uu xalay uu booqday xarunta diyaaradaha ee teknolojiyadda ee Bayraktar la yidhaahdo ee dalka Turkiga. Halkaas madaxweynaha ujeedkii uu u tegay iyo arrintan Etoobiya iyo Soomaaliya, Masar iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo Etoobiya oo arrimahaas oo dhan ay saameynayso ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa. Marka hore daawadayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa dagaalkan laga cabsida qabo inuu ka qarxo gobolkan Tigrey ee dalka Etoobiya. Xiisad aad u sarreysa ayaa ka alowsan waqooyiga dalka Etoobiya. Waxaa mar kale cirka isku shareeray xiisadan wax yar uun kadib, 3 sano uun yar kadib markii heshiiskii nabadda ee magaalada Pretoria ee dalka South Africa lagu gaaray dhammaadka dagaal 2 sano ka socday gobolkan Tigrey. Warbixin cusub oo uu daabacay telefishinka DW la yidhaahdo ee dalka Jarmalka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Eritrea ay si qarsoodi ah ay u taageerayaan koox hubaysan oo Etoobiya gudaheeda kula dagaalamaya dowladda Etoobiya, taasoo cabsi gelisay dadka deegaanka ee dabcan ka cabsanaya in Tigrey, dabcan kooxda TPLF iyo dowladdu mar kale dagaalkooda uu qarxo. Dadka ku nool magaalada Makale ee xarunta gobolkan Tigrey ayaa sheegaya in ay ku nool yihiin cabsi iyo hubanti la'aan joogto ah. Ma garanayno halka aan aadno, ma garanayno waxa aan samayno. Dowladdu ciidan bay keenaysaa halkan, halka TPLF iyana ay halkan ciidamo ay kusoo gurayaan, ayay yidhaahdeen. Dagaalkii hore ee gobolkan gilgilay ciidanka Eritrea ayaa garab siiyey dowladda Etoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyagoo dagaal kula jiray Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigrey ee TPLF. Balse heshiiskii magaalada Tripoli, magaalada Pretoria lagu gaaray ee lagu soo afjarayay dagaalkan ayaa Eritrea laga reebay, taas oo dabcan xukuumadda Asmara ay ka carootay. Kadibna ay dagaal iyo diblomaasiyaddii Etoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalkan Eritrea Isaias Afwerki, ayaa xumaaday. Kadibna Etoobiya waxa ay bilowday inay farageliso arrimaha gobolkan ama dowladdan ee Eritrea. Eritreana waa ay ka carootay. Hadallo kulul ayaa Isaias Afwerkiga wadanka Eritrea iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed dowladdiisu ay isweedaarsanayeen. Gobolkan Tigrey ayaa wajahaya dhibaatooyin siyaasadeed oo gudaha ah. TPLF oo horey u ahayd dowlad awood badan islamarkaana gobolkan gacan ku haysa ayaa waxaa la sheegay in markan Eritrea ay markan ay soo taageerayso oo siyaasadii ayaa isbedeshay. Markii hore oo dagaalkan halkan uu ka jiray, Eritrea waxa ay soo taageertay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, laakiin Abiy Axmed ayaa uga baxay ballamihii madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Kadibna Isaias Afwerki hadda waa uu wareegay oo kooxdan TPLF ayaa la aaminsan yahay in uu garab uu siinayo. Sidoo kale xiisadaha halkan ka jira oo aad usii cakiran darteed ayaa lasoo sheegayaa xaalado macluul ah. Hay-adihii Qaramada Midoobay ee ku sugnaa deegaankaasi Tigrey ayaa soo sheegaya dhibaatooyin aada u daran. Dagaal ay Faano ay la galeen ciidamada federaalka Etoobiya bishii Maarso ayaa sababay dhimashada 300 oo qof.
Oo Asmara lagu eedeeyey inay ku lug lahayd, taasi oo markii dambena Asmara ay diiday. Sida lagu sheegay warbixin kale oo uu daabacay wargeyska la yidhaahdo The Sundry oo fadhigiisu uu yahay Maraykanka, Eritrea waxa ay si baahsan oo dabcan oo aan qarsooneyn ay u taageeraysay Tigray, iyada oo dabcan Tigrayna dalkeeda kusoo dhaweysay. Warbixinadu waxa ay sheegayaan in hadda xaaladdu ay aada u cakiran tahay. Maxaa hadda ay isku hayaan Asiyaas Afwerkiga wadanka Eritrea iyo Abiy Axmed? Abiy Axmed markii uu kusoo guuldaraystay heshiiskii isfahamka ee Somaliland ee dekedda iyo saldhig military uu kaga dhisan lahaa deegaanada Somaliland, ayaa waxaa dabcan uu u jeestay dekedaha wadanka Eritrea oo uu doonayo, oo Eritrea ay sheegtay inuu doonayo inuu xoog dabcan uu kula wareego. Eritreana taas way kasoo horjeesatay oo waxay diyaar u tahay inay ku dagaalanto in dekadaheeda Etoobiya aysan imaanin oo si xooga aysan ku imaanin. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dhowr jeer baarlamaanka dalkiisa khudbad u jeedinayay waxa uu sheegay xoog iyo xeelad midii ay noqotoba in Etoobiya ay deked ay heli doonto, qasabna ay tahay in badda ay gaaraan. Markii Soomaaliya ay xiriiro wanaagsan Masar iyo Turkiga iyo dowlado kale oo waaweyn ay la samaysatay, islamarkaana ay ka adkaatay Soomaaliya, in heshiiskaasi dib looga noqdo, labada dowladood Soomaaliya iyo Itoobiyana ay xiriirkii dib u soo celiyeen, arrintiina la qaboojiyey, ayaa Abi Axmed waxa uu u jeestay wadanka Eritrea, taas oo keentay marka Eritrea inay aada uga carooto oo dagaal ay sheegto inay ka xigto. Haddaba Eritrea iyo sidoo kale wadankan Etoobiya, maadaama dagaalkaasi ay qarka u saaran yihiin, intaan dagaalkaasi la gaarinba gobolkan Tigrey ayaa la leeyahay dagaalka waa uu kasoo hormari doonaa dagaalka Etoobiya iyo Eritrea. Dhinaca kale markaa fiiriso wadanka Masar, generaalka hogaamiya ee Cabdilfataax Al Sisi ayaa isagana gees kale ka taagan xaaladan gobolka Tigrey. Waxaa dhowr jeer Masar lagu eedeeyey inay dabcan ay taageerto kooxdan Tigrey iyo kooxo kale oo ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan dagaalkii 2da sano socday ee Tigrey ka dhacay. Walow Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ay si bareer ah usoo taageereen dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Masarna waxay si qarsoodiha u taageeraysay kooxdan TPLF, walow dowladda Masar ay dhowr jeer ay arrintaasi ay dabcan ka hortimid oo ay diiday. Etoobiya iyo Masar maxay isku hayaan? Etoobiya waxa ay biyo xireen ay ka dhisaysaa webigan Naylka la yidhaahdo. 11 wadan ayuu webigan Naylka u maraa. Waxay doonaysaa in gebi ahaanba biyaha ay leexsato. Masarna 97% dadkeeda ayaa ku tiirsan biyahan webiga Naylka. Waxay ka xigtaa guul ama geeri Masar in webigan biyihiisa la joojiyo, waxaana Masar ay had ya jeer ay kasoo horjeeday in biyo xireenkan la dhiso iyada iyo Suudaan. Ugu dambeyntiina Etoobiya ra-iisul wasaarahooda Abiy Axmed ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay in ay soo gabagabeeyeen inay xirayaan biyahan webiga Naylka, bisha Sebtembar ee soo socotana uu samayn doono daahfurka munaasabad weyn oo lagu daahfurayo biyo xireenkaasi lasoo gabagabeeyey. Waxa uuna casuumaad u diray dowlado fara badan oo Afrikaan ah oo Soomaaliya iyo Masar ay ku jirto. Arrintaasa marka dowladda Masar waxa ay istaajisay inay isticmaasho kaarkeedii ugu dambeeyey oo ah inay duqayso meeshan biyo xireenka Etoobiya ay ka dhisayso. Ciidamada militariga ee dalka Masar oo heegan ku jiray tan iyo markii dagaalkii Bariga Dhexe ee Iran iyo sidoo kale ee wadan Iran iyo sidoo kale Israa'iil oo bilowday, ciidankeedii heegan buu ku jiray, haddana heegankoodii waa lasii adkeeyey. Waxaa laga cabsi qabaa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya biyahan uu meeshan ka dhisayo xireenkooda in la qarxiyo oo Masar ay duqayso. Ma isku awoodba Masar iyo Etoobiya? Dabcan maya. Masar ayaa awood badan ku hubaysan, hubkii ugu dambeeyey ee caalamka haysata, nidaamyada difaaca casriga ah ee ugu dambeeya caalamka, sida nidaamka difaaca hawada HQ-9B ee dalka Shiinaha uu soo saaro, nidaamka difaaca hawada ee dalka Russia S-400 iyo nidaamyo kale oo casri ah. Dhinaca hubka markaad fiirisana, diyaarado casri ah oo F-16 iyo diyaarado kale oo waaweyn ayay haystaan. Marka Etoobiya iyo Masar isku awood maahan. Haddaba Maraykanka halkee buu taagan yahay? Toddobaadkan sidii aan kasoo hadalnay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo kulan la qaadanayay xogayaha gaashaanbuurta NATO, kulan ka dhacay Aqalka Cad ee Maraykanka, waxa uu sheegay haddii Trump uu ahaan lahaa Masar in uu u dagaalami lahaa sidii webigan Naylka aan loo xiri lahayn, taasoo macnaheedu uu yahay in dabcan Trump iyo dowladdiisu ay garab taagan yihiin wadanka Masar.
Arrintaasi garab istaagga Maraykanka iyo dabcan Masar waxa ay ka caraysiisay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladdiisu. Kulamo iyo weliba cabsi weyn ayaa madaxtooyada laga dareemay Addis Ababa, xaaladaasina aad bay u saamaysay. Xaggee bay Soomaaliya kasoo gelaysaa arrintan u dhexaysa gobolkan Tigray, dagaalka laga cabsi qabo, dagaalkan Eritrea iyo Etoobiya iyo dagaalkan Masar iyo Etoobiya, inay duqeyso Masar biyo xireenkan webiga Naylka? Sida aad ogtihiin, markii Etoobiya ay usoo dhaqaaqday Somaliland heshiiskii is-afgaradka ahaa, waxaa jiray heshiis saddex geesood ah oo magaalada Asmara lagu gaaray. Heshiiskaasi waxaa wadagalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Waxa uu ahaa iskaashi saddex geesood ah oo ka dhan ahaa Etoobiya. Waxa uu ahaa iskaashigii ugu weynaa oo saddex wadan oo Etoobiya ku xeeran dabcan ay wada gaaraan. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in saddexdan wadan ay ka wada shaqeeyaan haddii Etoobiya midkood ay ku xadgudubto saddexdan wadan. Hadda Soomaaliya arrinteedii Etoobiya eena farahay kala baxday oo xal bay ka gaartay, oo madaxweynaha Soomaaliya ayay ku casuumtay wadankeedii, xalna waa laga gaaray, walow Soomaaliya ay weli ay aaminsan tahay in Etoobiya arrimaha badda Soomaaliya weli inaysan faraha kala bixin. Laakiin Eritrea iyo Masar ayaa, Eritrea iyo Etoobiya ayaa qarka dagaal u saaran, halka Masar iyo Etoobiya ay dagaal qarka u saaran yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya toddobaadkan waxa uu tegay magaalada waa dalka Masar, waxa uu la kulmay madaxweyne Generaal Cabdilfataax Al Siisi. Waxaa laga hadlay in heshiiskii Asmara lagu gaaray ee saddex geesoodka ahaa uu weli uu sidiisii yahay. Soomaaliya ay ballanqaaday in Etoobiya aysan soo isticmaali doonin biyaha, hawada iyo dhulka dalka Soomaaliya, iyadoo u socota inay weerar ku qaado Eritrea ama wadanka Masar. Heshiiskaasina Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi halkii buu taagan yahay, wayna naga go'an tahay. Taasaa marka ka dhigaysa in Etoobiya albaab kasta laga soo xiray, dagaal sed laba furan ah oo Eritrea iyo sidoo kale Masar uu ku furan yahay. Gobolka Tigrayna waa kan hadda dagaalka uu ka socdo. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kasoo dhammaaday kulankii Generaal Cabdilfataax Al Sisi ee ka dhacay wadanka Sacuud, wadanka Masar, waxa uu u dhaqaaqay dalka Turkiga. Waxa uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Xalayna waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday xarunta teknolojiyadda diyaaradaha daroonka ee dalka Turkiga ee Turkiga ku talla. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah ku tagay xarunta teknolojiyadda ee la yidhaahdo Özdemir Bayraktar ee dalka Turkiga. Xaruntan uu booqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah xarun casri ah oo ku takhasustay soo saaridda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka, kuwaas oo door muhiim ah ka cayaaray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo dagaalada kale ee Turkiga ay ku jirto. Madaxweynaha waxaa safarkiisa ku wehelinayay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya. Intii uu booqashada uu ku jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhageystay warbixinno faahfaahsan oo ku saabsan madaxda iyo injineerada xaruntan, kuwaas oo sharaxaad ka bixiyay horumarka la taaban karo ee dalka Turkiga ee xagga teknolojiyadda iyo sidoo kale xagga horumarka. Madaxweynuhu waxa uu ammaanay horumarka uu Turkiga uu ku tallaabsanayo dhanka warshadaha difaaca, isaga oo xusay in Soomaaliya ay wax badan ka faa'iideysan karto khibradda waddanka Turkiga si loo xoojiyo awoodda difaaca iyo howlgallada la dagaalanka Al-Shabaab iyo difaacidda waddanka. Xaruntan Bayraktar waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah xarumaha ugu horumarsan caalamka ee soo saara qalabka militariga casriga ah, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsado duqeymaha xagga cirka iyo teknolojiyadda. Booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa mid muujinaysa xiriirka istaraatiijiyadeed ee sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaan dhinaca amniga, difaaca iyo isweydaarsiga teknolojiyadda. Arrintan waxa ay kor u qaaday Soomaaliya awoodeeda iyo sidoo kale iskaashigeeda. Maxaa kusoo beegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadda tago warshadan Bayraktar ee diyaaradaha daroonka soo saara? Waxaa soo baxaya macluumaad waaweyn oo xaqiijinaya in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu hadda qarka u saaran yahay inuu ka baxo heshiiskii Soomaaliya ee ahaa inuu dib uga noqday heshiiskii MOU-ga ee biyaha Soomaaliya uu ku imaanayay. Waxaana jira in dabcan arrimahaasi ay dib u soo celin karaan dagaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wadankan Etoobiya. Haddaba sidee buu u saameynayaa Somaliland? Somaliland madaxweynahooda Muuse waa Somaliland madaxweynahooda Cabdiraxmaan Ciire ayaa waxaa lagu wadaa bisha Agosto ama dhammaadka bishan Julaay inuu booqasho uu ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Etoobiya. Waxauu halkaasi kula balansan yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Waxaa laga wada hadlayaa heshiiskii MOU-ga ee la kansalay ama meesha laga saaray waxa ku saabsan iyo dowladdan cusub ee Cabdiraxmaan Cirro haddii ay xiiseynayso in dib loo soo celiyo heshiiskaasi iyo weliba arrimo kale oo ku saabsan iskaashi xagga ciidamada iyo difaaca oo Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland ay wadagali doonaan. Soomaaliya marka haddii booqashadan ay dhacdo, dabcan waxaa la leeyahay waxa ay u arki doontaa in Etoobiya weli arrimaha Soomaaliya ay faraha kula jirto, halka Somaliland madaxweynahooduna uu dabcan dadaallo ku bixinayo sidii Somaliland uu ugu samayn lahaa xiriiro arrimaha dibadda. Waxa uu dhowaan uu kasoo noqday safar uu ku tegey wadanka Qatar, Imaaraadka buu tegey, Jabuutina wuu tegey, Kenyana saasoo kale ayuu booqday. Marka madaxweynaha Somaliland isagana halkaasi wuxuu ka wadaa dadaallo dowladiisa iyo maamulkiisa lagu horumarinayo. Daawadayaal, dagaalkan Tigreeg ka dhici doona ee la saadaalinayo dabcan hubaal la'aan waxa uu saameyn ku yeelan doonaa Somaliland iyo Soomaaliya, gaar ahaan gobolada xuduudda Soomaaliya dhaca ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah gobolada ku teedsan xuduudda ee Galmudug ay ka mid tahay. Dabcan waanu sugi doonaa. Weliba dhinaca kale ee Somaliland iyana Wajaale iyo deegaanadaasi dabcan waxaa iman kara qaxooti iyo dad ka soo cararaya dagaaladaasi. Sidaasi lamid ah xuduudahana dhaqdhaqaaqyadii waa la xadidi doonaa oo dhibaatooyin ayaa laga soo sheegi doonaa, balse waanu sugi doonaa xiisadahan waxa ayna kasoo kordha iyo sida ay noqon doonaan. Fadlan daawadayaal, macluumaadkan ayaan usoo xulnay maanta inaan barnaamijka kusoo gudbino. Macluumaad kuwan lamid ah ayaanu si joogto ah barnaamijkan ugu falanqaynaa, kusoo gudbinaa, dhegaystayaasha iyo dadka nagu xiranna ay ra'yigooda dabcan ay kusoo gudbiyaan. Si aysan ku dhaafin macluumaadkan iyo kuwo kale oo heerkooda uu aad u sarreeya oo aan falanqaynayno, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.